Hase yeeshee, horumarkaas sidaa adag lagu keenay iyo soo kabashada ay nuglaantu ku lamaan tahay waxay halis ugu jiraan in ay dowladdu wiiqdo. Waxaa la soo maray waayo qallafsan oo lala halgamaya jiritaan nololeed iyo badqab amni, dadkuna ay baadi goobayeen cid mudaca barida kaga mudan ka siibta si ay salka dhulka u dhigaan. Dhismayaasha quruxda badan ee ay ku lamaan yihiin maqaaxiyaha, suuqyada, kafeeyada casriga ah, soo labakacalaynta fanka, nasashada loo aado xeebaha neecawda leh ee badda waxay astaan u yihiin hiigsi dhaafsiisa nolol maalmeedka iyo in laga guurayo xaaladdii harjadka iyo naflabaxsiga ahayd, loona guurayo degganaan, badqab, martab iyo maqaamyeelasho. Waxaa saldhigaya bulsho qax ku jiri jirtay, waxaa dib u dhismaya xiriirka dadkii kala irdhoobay, waxaa soo kabanaya raasamaalkii bulsheed ee ay colaaddu burburisay. Xiisaha daran ee loo hayo bilicda, fanka iyo suugaanta waxa uu tilmaamayaa ishelidda haybwadareeddii ummadeed iyo farxad nololeed oo lagaga nasanayo murugada, walwalka, xanaaqa iyo kacsanaanta nafsadeed ee bulshada daashatay. Ruuxda iyo tamarta lagu dhisayo nolosha cusub waxay gaartay intii ay bulshadu karaysay. Haatan waxaa la joogaa xilligii ay dowladdu kaalinteeda si saxa u qaadan lahayd oo ay dhaqan gelin lahayd sharciga xeerar cadaalad ku dhisan oo lagu wada joogo, sidoo kalena ay dhisto kaabayaal dhaqaale, mashaariic horumarineed iyo adeeg bulsho. Dhammaan adeegyada kala duwan ee bulshadu waxaa qabta shirkado iyo ganacsiyo gaar loo leeyahay. Dib uu shacabku la hardamaya dibudhiska dalka iyo bixinta adeegyadii asaasiga ahaa ee bulshada. Dhanka kalena, siyaasaddii iyo dowladdii laga filayay horumarka iyo hiigsiga ay la wareegeen geesweyn dhiig meyrad ah oo magaca dowladda ku xalaalaystay hantida ummadda, kuna kaca awood sheegad, eex, ku tagrifal iyo ninjeclaysi oo ah cudurradii dumiyey dowladdii hore, sababayna colaado sokeeye. Waxaa burburaya tacabkii shacabka ee nafurka iyo dadaalka lagu keenay. In dowladdu waa horukac horseedo ama dib looga laabto colaaddii sokeeye, labaduba waxa ay ku xidhan tahay dhaqan siyaasadeedka geesweynta, gaar ahaan hoggaanka dalka iyo kaalinta ay ka geystaan haldoorka kale ee bulsheed ee saamaynta iyo codka leh. Tusaale kooban, haddii la helo siyaasi iyo hoggaan mabda' iyo mowqif ku suntan, ganacsato feejigan oo ku dhac leh, suxufiyiin runta daaha ka fayda, suugaanley codkooda ku cabbira iska caabinta dulmiga, culimo xaqa ku addinta, ururo bulsho rayid ah oo dhiifoon oo u halgama caddaaladda, waa laga baaqsan karaa in dib loogu laabto jidkii qodxaha badnaa ee laga yimi. Haddiise la aamuso oo qof kasta la is yidhaahdo dantaada raaco, waxaa hubanti ah inaysan jiri doonin dan gaar ah oo la ilaashado, sababtoo ah sida uu Eebbe Qur-aankiisa inoogu sheegay, dulmiga waa fidna aan ku ekaan doonin kuwa geystay oo keli ah, waase wax bulshaweynta wada gaari doona haddii aan afka la qaban oo la isla moosin inta uusan iswada qaadin. Waxaa muuqata in fashilka dowladnimada uu dib inoogu celinayo in dadka waddanka maalgashaday ay niyadjabaan oo hantidooda dalal kale la aadaan, inta wax haysatana ay dalka ka qaxaan oo waddamada deriska ay nolol bidaan. Tan oo maanta si shaacsanaa uga muuqata saaxadda bulsho siyaasadeed ee dalka. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qayb ka tahay kuwa waarinaya rajaxumada dalka ku socota, boobka dhulka, haraashka hantida dadweyne iyo geesweynta kooban ee xukunkii ku macaashay. Waxay u gogol xaarayaan in uu dalku galo burbur aan laga soo kaban, sababta oo ah waxaa la hayaa jidkeedii. Ma mudna shacab weynaha Soomaaliyeed in dalka laga niyadjibiyo oo qalbiyadooda rajaxumo mustaqbaleed lagu rido. Waxay mudan yihiin dowlad daryeesha, adeeg siisa oo dantooda ka turjunta. Mase mudna dowlad dhiigmiirata ah. Wakhtiga ayaynu tartan kula jirnaa. Bulsho kale u nool ahina kama hortegi karto ugaarsiga geesweynta siyaasadeed ee u abaabulan dhaca, boobka iyo sheegashada garabka og ee shacabka. Waa muhiim in la baraarugo intaanay xeere iyo fandhaal kala dhicin ee dib loogu laaban colaaddii iyo kaliirdhowgii ummadeed ee laga soo doowey. Fariintu waa ay caddahay: dib u soo noolaynta Soomaaliya si ay u ahaato mid waarta, dadaalka geesinimada leh ee lagu raadinayo soo kabasho dhaqaale iyo bulsho ee shakhsiga ah waa in si la mid ah loola yimaado dadaallo mirodhal ah oo dowlad wanaagsan lagu baadigoobayo. Soomaalidu waxa ay caddeeyeen hal adayga iyo adkaysiga ay nolol uga dhiseen dambaska dhexdiisa, waxayna mudan yihiin dowlad u ilaaliso horumarka ee ma mudna mid dhiigmiirato ah oo dumisa tacabka hal adeegga lagu keenay ee waxla'aanta laga sameeyey.